Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararkaan idiin heynana waxaa ka mid a shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo kusoo idlaaday in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin khawaarij dhiigooda uu bannaan yahay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaana waxaa lagu qaybiyey hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa 10 gaari oo sido mucaawino u dirtay magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaay oo dhowaan khawaariijta laga xoreeyay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay u fadhiisatay maxkamadeynta koox baraanka ama muuqaal jiliin ah sameynaya. Akhbaaraadka dibadeena inta uu warka u socda aada daawan doontaan waxaa ka mid ah weerar ay qaadeen ciidanka Israa'iil oo ay ku dhinteen shacab reer Falastiina, iyo shirkad sameysa diyaaradda Itoobiya ku burburta oo maxkamad la horgeynayo. Kuwa iyo kuwo kale u diyaargaroow aan idiin akhriya aniga ah Xamdi Cabdullahi Xuseen. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ayaa isku raacay in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin khawaariij dhiigoodu uu bannaan yahay, sida warkan ay ku faahfaahinaysa Nasra Bashiir Cali.
Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa galabta soo xiray shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay kaga socday magaalada Muqdisho.
Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah waxay ka bilaabanaysaa maantay ka bilaabatay. Waa markii igu horreysay oon arko culimada iyadoo tashkiilaadkoodan kala duwan iyo jamaacaadkoodan kala duwan oo saan isula fadhiya oo bayaan isla soo saaraya oo sidaan u kaftamaya oo sidaan u wada hadlaaya. Waa markii koowaad oo aniga aan arko waay.
Culummada Soomaalida ayaa shirkooda ka soo saaray bayaan ay ku xoojinayaan dagaalka khawaarijta, midnimada culummada, dhismaha golaha culummada Soomaaliyeed iyo qodobo kale. Waxaana warbaahinta u akhriyey Doctor Cismaan Macalin Maxamuud.
Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee uu ku sheegay inay janna u sugnaatay. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba, sida xoolo siinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah uu xaaraan yahay, kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay. Alla wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helaayo alle agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa culummada kasoo qayb gashay shirka oo gaaraya 300 oo ka kala yimid dalka iyo dibadda uga mahad celiyey dulqaadkii ay sameeyeen muddadii uu shirku socday iyo siday uga soo qayb galeen.
Sumcaddii culmanimo ayaad aad u ilaaliseen. Dhib waxaa noogu filnaan lahaa inay caamaduna dhahdo masjidkii qaylaa ka yeertay, ee masjidku qayle kama yeerina, khayr iyo ducaa lagu soo khatimay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi tacaala. Ra-iisul wasaraa, culummadu markii la wacayna runtii si aada u ixtiraam badan oo dhaqso ah bay noo ajiibeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa culimmada Soomaaliyeed ku bogaadiyey go-aanada taabanaya xaaladda lagu jira ay kasoo saareen shirkooda, waxauna xusay in dowladda Soomaaliya ay dhaqangelinayso.
Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dhegan, qabiilna ah oo dee qabiilka Ilaah ba dadka ka dhaliyey, wadaniyiin ah, dalkoodana jecel, mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meesha rabo uusan u jiidin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dalka dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aan dadkeenu ogaadno oo la baro dowlad la-aan inayn dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la-aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la-aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay oo ay tarbiyada gasho masaajidka kasoo masaajidka inay gasho waay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana halkaa lagu qeybiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Si loo dardargeliyo amniga dalka ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay taliyaha ciidanka booliiska u magacaabeen Jenaraal Sulub Axmed Firiin oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale maanta loogu qaybiyey hinda sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee lagu sugayo amniga qaranka. Golahu waxa ay sidoo kale maanta ansixiyeen aas-aaska ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha la wadaagtay qorshaha lagu soo bandhigayo waxqabadka dowladda ee sanadka 2023, iyadoo laga amba qaadayo qorshihii ay wasaaraduhu usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha iyo hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku xusnaa khudbaddii sanadka cusub oo idubdhexaad u ahayd xoreynta dalka, oo ah in khawaariijta laga xoreeyo guud ahaan dalkeenna iyo in adeegyada bulshada ee asaasiga ah la gaarsiiyo guud ahaan dalka oo dhan. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga, caafimaadka iyo amniga, kuwaas oo la xiriira sidii deegaanada laga xoreeyay khawaariijta loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada ee muhiimka ah iyo guulaha laga gaaray howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobolada dalka, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ayaa kulanka golaha wasiirada sharaxaad uga bixisay siyaasadda qaran ilaalinta deegaanka iyo hindi sharciyeedka maareynta deegaanka oo horyaalla golaha wasiirada. Wasaaradda ganacsiga ayaa golaha wasiirada la wadaagtay heshiis afgarad oo dhinaca ganacsiga oo ay kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo Uganda.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa 10 gaari oo sida macaawino u dirtay magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa oo dhowaan ee khawaariijta laga xoreeyay. Yunis Duraan Cali ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Iyadoo guud ahaan gobollada dalkeenna ay ka socdaan howlgallo ka dhanaa khawaariijta arxanka daran ee Shabaab, ayaa deegaanadii laga saaray khawaariijta ee ku yaallay maamulka Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud, magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa iyo tuulooyinka ku dhow ee dhowaan laga saaray khawaariijta, waxaa maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay u dirtay 10 gaari oo sida shixnad mucaawino ah. Mucaawinadan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinkaas, deegaanada iyo tuulooyinka ku xeeran ee dhowaan lagu xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo muddo badan gumaysi ku hayey. Gaadiidka wada mucaawinadan waxaa laga ambabixiyey baqaarka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si gaara looga soo doorta magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo deegaanada kale ee ku xeeran iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarkan, isagoo sheegay in deegaan walba oo Al-Shabaab laga saara gargaar gaarsiinayaan.
Xildhibaanada sharafta leh oo dhinacayga taagan, waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa runtii inaad dalkii meesha dhulkii la xoreeyey aad ka timaadeen oo aad ku soo aragteen xaalad runtii bini'aadanimo, taasoo runtii aad hay-adda maalinta masiibooyinka u timaadeen si loo gaarsiiyo raashin. Raashinkan oo runtii 10 gaari maanta ah waxaan u diraynaa haddii ilaahay deegaamadaas oo runtii deegaanka Masagawaay iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Waa aad iyo aada u mahadsantihiin 100%. Annaguna insha Allahu tacala haddii ilahay halkaan ugu masini doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala cadowgeena oo la ka qaado. Deegaan kasta oo la xoreeyo hay-adda maalinta masiibooyinku way gaarsiinaysaa raashin iyo dawo wixii ay markaas heli karto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada laga soo doorta magaalooyinkaas oo ku hadlayay afka xildhibaanadan, ayaa sheegay in laga rabo shacabka ku nool degmooyinkaas inay taageeraan dowladda, goobaha ay argagixisada ku dhuumaaleysanayaan soo sheegaan.
Allah subxaana wa tacaala maanta iska leh. Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka iyo madaxdeedaba waxaa ugu mahad celinaynaa dadaalka hufan ee mar walba la daba joogaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga barakiciyey. Deeqdan mucaawinada ah waxaa loogu talagalay shacabka bulshaweynta ka barakacay degmada Ceeldheer, Masagawaay iyo tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allahu tacaala way gaari doonaan. Iyagana waxaan leenahay dowladnimadu nuucan oo kale waayo, garab istaag iyo taageero aa mar walba lagala kulmaa meesha cadowga oo xoolihiina iyo naftiina intaba uu isku darsanayo. Sidaas awgeed iyagana waxaa ku dhiirigelinaya inay dowladnimada taageeraan, inay dowladnimada garab istaagaan, in cadowga laga dulqaaday haraadigiisa ay tilmaamaan goobaha uu ku dhuumaaleysanayo haddii uu Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan leenahay xildhibaanadiinaana hari habeen waxaa u taaganaya in cadowgani laga difaaco, in xuquuqaha uu bini'aadanku uu leeyahay oo dhan oo idinka maqan sidii loo heli lahay, haddii ay jirto dowladda Soomaaliya, haddii ay jirto dowladda stateka iyo shacabka iyo madaxda kale ee kasoo jeeda deegaanadaasba. Waxaa diyaar u nahay garab istaag muuqdo in aan muujino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isku duubnaadaan. Dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinaynaa dadaalka ee oo kala go'a lahayn oo har iyo habeen ee ula joogto in shacabka la kaalmeeyo, cadowgana laga dulqaado. Waa mahadsantiin.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay u fadhiisatay maxkamadeynta koox baraanga ama muuqaal jiliin ah sameyneysay si ay lacag baad ah uga hesho mid ka mid ah waalidiinta dhalay eedeysanayaasha. Qaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Laga yaabee inaad u haysato tahriibe magafayaal u gacan galay. Waase jiliin looga dalbanayo hooyada Zakariya Maxamuud Warsame Lacag madax furashaah, muuqaal dalabkiisa hore ahaa prank, balse tikid ku laabashaa uu u rabay wiilka dhaqan celinta looga keenay Sweden.
Ani dalka dhaqan celina lii keenaani, waalidkaygaana ii keensaday. Waddanka ani rehab lii keenay, dhaqan celina lii keenay, waalidkaygaana ii keensaday. Ayagana kii diinta wax i barayeen. Anina dalka dibaddiisaana kusoo dhashay kuna soo barbaaray, ayagana meeshaan i keeneen.
Waxa uuse ku dhammaaday falaad.
Daqiiqadaha ugu dambeeya la fiiriya. Waa kaa Zakariya, waa kaa.
Cabduule Xirsi Bootaan Maxamed ayaa asalka sheekadan la wadaagay maxkamadda ciidamada.
Asaga fikraddan noola imaaday, anakoo TikTok iska isticmaaleen oo iska duuba guriga oo noo imaaday. Asaa dhahay ani hooyaday lacagaa ka rabaa, macnaha asaa weydiistaba markii videoan oo prank ahaan aa u duubnay.
Nuur Xayle Cusmaan Cali waxa uu la anfariirsan yahay meesha ay ka soo tuurtay nolosha.
Shuuta aan weligay waa arkaya inuu maxkamad Shabaab oo ciqaabayo oo wax xukun ku ridaayo, balse ma aaminsanin adoo shacabaa macnaha inta dembi geshid aa shuuta lagu horgeynayo.
Maxamed Liibaan Cabdiraxmaan oo ah askariga ka tirsan milatariga, si dhowna ay qaraabo u yihiin saddexdan kale ee maxkamadda la taagan, derisna ay ahaayeen, ayay ku jileen dareeskiisa ciidamada iyo hubkii gaarka ahaa ee uu ku qornaa. Waxa uuse maxkamadda u sheegay inuusan ogeyn, shakina uusan ka qabin uu si gaara isaga ilaaliyay saaxiibadiis.
Nimankaana 24 sac gurigay imaa jireen oo iska joogi jireen. Laba guri oo iska soo horjeedtaa degannahay. Dhibna kumaana baran, musuq maasuq kumaana baran, tuugnimo kumaana baran. Ehelkooda ilaa farcoodana waa isnaqaanaa. Waxaa markay sameeyayeen ani raalli kama ahayn. Waxaan hadda nagula eedeynayo oo jiliinkan ani raalli kamaana ahayn. Qorigey ninaa u dhiibo ma jiro, tuutey ninaa u geliyo ma jiro. Waxaan sameeyayeen goobjoog maana ahayn, ayagaa sameeyeen. Waxay ugu kala caddaatay in ayaga sameeyeen ani maalinta saldhigga la geeyey.
Saraakiisha eele xiriirka waalidka iyo baarayaasha booliiskaba waxa ay qabaan in waxa dhan ay ahaayeen jilin prank ah, asalkeeduna uu lahaa Zakariya Maxamuud oo jeclaaday in mar kale uu iska xaadiriyay waddankii dhaqan celinta looga keenay ee Sweden.
Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Zakariya, oo ah ninka matalaya dhibaatada iyo tacadiga iyo afduubka inay u geysanayaan ciidamada qalabka sido, si uu hooyadiis faa'iido lacageed darteed uu kaga helo.
Saasaan dhammaantood afartiiba oo afartaba filinka ku wada jiray, oo filinkuna baranka u ahaa, oo filin muxuu ahaa afduub uusu jirin.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka sheegay in saddexda jilaa iyo askariga ay dul mareen ay suurad xun ka bixiyeen amniga qaranka, ayna tahay in loo ciqaabo.
Waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey, qaabka loo alifay. Waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedaysanaha, wax yaroo caleen caleena dusha laga saaray. Waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo, qori liifkiisa lagu garaacayo, laba baaloo towsabadna geeskaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka u yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafka leh.
Waxay caddaynayaan oo marag oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhexeeyey. Xataa ninka militari xoogga dalka ee qoriga iyo iska lahaa dirayska iyo macnaha rasaasta guriga isagaa deganaa, isagay u yimaadeen. Macquul maaha xataa wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan. Markay isku masawirayaan dambe oo qoslayaan waa ka muuqataa. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodob dembiyadan kaleo dhan wax la abaabulay ahaayeen, laakiin xaqiiqdu waxaa waaye abuuridda dembiga 322. Waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanaas.
Qareenka u doodaya eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday inaan lagu fogeyn ciqaabta maadaama ay ka ahayd falaad.
Nin hadda ay canaan ku qaadan karaan oo filimaanta iyo jiliinkii ay sameeyeen u dhigma qaaraaba hadda markii horeba dhaqan celin u jooga say sheegeen, haddana in lasii tootoosiyey inta hadda mataqaan ka dhiman hadda oo bishii fasaxay sii xirnaayeen, hadda jeelna weriyo ilaa dhowraa ula sii xirreed. Waxaa is leeyahay xoogaa waa fahmeen marka in xoogaa la duuduubo iyo la dheedheelo TikTok iyo in ma sheekada aysan jirinoo marmar xoogaa ay la fogaa karto. Qaarkeed waxay dhaheenba inayna la fogaahayso saldhigga booliska na wacayo maxkamadda la tagaya lama filayn wixii dhan. Marka jiliinkaa meeshaan keenay, hadda jiliinkaan difaacayna anaga naftirkeenna. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda jiliinkaas naftirkeeda aysan go'aan adag ku gaarin, ay u naxariisato.
Lana fududeeyo ciqaabta jiliinka.
Garsoorka ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in dhammaantood loo diro dhaqan celin, askari sarkaal xigeenka ahna ay amartay maxkamadda in loo diro feer celin oo ah ilaalinta hantida qaranka, sida gabagabadii uu ka sheegay fadhigan Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabata xuska maalinta caalamiga ah ee furdooyinka. Maxamed Shariif ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan ayaa loogu dabaaldegayay xuska maalinta furdooyinka caalamka oo maanta oo kale 26-ka bisha laga xuso caalamka oo dhan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, khabiiro dhinaca maaliyadda, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waaxda furdooyinka Soomaaliya, Abuukar Sheekh Axmed Mursal, ayaana faahfaahiyey ahmiyadda xuska maalintan.
Munaasabadda maanta aan u joogno waxay ku beegan tahay 26-ka, maxaan ku yidhahdaa, bisha Janaayo 2023, oo maanta caalamka u astaysan maalinka furdooyinka caalamka. Maadaama aan caalamka ka mid nahay, anagana yani wixii nooga aadan maalinka inaan soo bandhigno. Weliba astaanta sanadkan waxay tahay sanad dal walba waxa uu qabsoomay xagga furdooyinka, oo haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay yani tallaabooyin kale oo la dhihi karo yani horumaraa lagu gaari karaa ama la samayn karaa.
Jenaraal Cabdulaahi Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska, iyo guddoomiyaha iskaashitooyinka diyaaradaha ee Soomaaliya, Xasan Xaashi, ayaana ka hadlay.
Runtii lama ilaawi karo meeshaan iskala soo bilownay iyo muxuu ahay juhdigii ganacsatadu nala gelisay in dalkan maanta qof kasta ee shaqaale ah iyo adeeg kaleba lagu maareeyo oo uu ku xisaabtamayo bisha markii la gaaro iyadoon dhammaan in mushaarkiisa u dhaco. Waad ogtihiin dalkeennu maanta muxuu ahay meesha uu maraayo, horumarka la gaaray. Dalku dagaaluu galay, dagaalkuu galana waa ku guulaysana, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Haddii aan wax yar ka hadlo muhiimadda kastamkeenu uu u leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dalka iyo waktigii lasoo maray iyo marxaladihii kala duwanaa, intii aan ka ogaa kastamka iyo wasaaradda maaliyadda muhiimadda dalka ay u leeyihiin, waxa ugu muuqaal dhow oo aan soo qaadan karnaa in dalkan iyo dowladdan aan leenahay qayb kasta oo ka mida mishinka ay ku dhaqaaqdahay inuu yahay shaqada kastamka uu u qabto dadka uu u qabto inay tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Saleymaan Sheekh Cumar, ayaana furay maalinta caalamiga ee kastamiska.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku biirto bulshada ku midowday ururka Bariga Africa ee ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Waxaa jooga dad qiyaastii 40 qof ku dhow oo khubaro ah oo ka kala socda lix dal mise toddoba dal oo aynu doonayna inaynu ku biirno. Xaggaas ayaan ku soo daahay, markaa taas waan idinka raali gelinaya. Laakiin waxaan ku maqnayn oo saaka o dhan laga wada hadlaya waxay ahayd sida furdooyinkeennu ay ula jaan qaadayaan kuwa dhigeenna ah ee geeska ku yaalla ama caalamka ku yaalla. Waxaan ku faraxsanahay maantu aynu xusayno maalinta caalamiga ee furdooyinka adduunka.
Maxamed Maxmuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa abaalmariyey shaqaalihii waxqabadka wanaagsanaa sameeyey sanadkii tegay 2022. Xuseen Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Hanti dhowr ayaan nahay, heegan iyo diyaar iyo howlkarnimadan ka siman nahay, halwadeenka qarankiyo halkii nagula aadshaa guul lagu hubaayo horumaray ka muuqdaa.
Xafladani uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ka dhacday hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ujeedkeedu ahay abaalmarinta shaqaalaha xafiiska hantidhowrka ee shaqada wanaagsan qabtay sanadkii ina dhaafay ee 2022. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Mudane Maxamed Cabdi Cabdulaahi Calasow.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii inputka ku lahayd oo Hantidhowraha Guud ugu horeeyo iyo tiimka waaxda shaqaalaha iyo tiimka kaleeta ee barnaamijkan kaaliyaasha ka ahaa.
Sidoo kale Mukhtaar Maxamed Abuukar oo agaasimaha waaxda qorsheynta Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa sharaxay waxqabadkii 5-tii sano ee ugu dambeysay ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka.
Waxaan rabaa aniga inaan si overview ahaan aan ugu bixiyo istaraatiijiyada xafiiska 5-ta sano ee lasoo dhaafay iyo 5-ta sano hadda macnahaan ku guda jirno, bisha hadda noo bilaabata hadda waa la yidhaha, si overview ah. Diyaarinta iyo ka shaqaynta dhaqangalka sharciga cusub ee xafiiska 5-ta sano soo socota, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, xafiiska waxyaabo uu danaynayo inuu ku guulgaaro waa intaan nii soo taataabto overviewga aan ka bixiyey.
Hantidhowraha Guud ee Qaranka, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, ayaa xafladda ka hadlay, isagoo guud ahaan shaqaalaha uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, islamarkaana kula dardaarmay shaqo wanaag inay mar walba si wanaagsan u ilaaliyaan sumcadda xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka.
Qof walba door culus ayuu ka ciyaaraa howlahan aan qabanno. Adinkana waa idiin soo daadegtaa run ahaantii oo aad soo saacidaan wixii howlaha loo baahan yahay. Markaad hor tagtaan clientska aad la macaamiltamaysaan, waad ogtihiin waa anigoo meesha taagan. Matalaadaas aad meesha ugu matashaan, akhlaaqdiina, kartidiina, dulqaadkiina waa midaan rabo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan idinkaga mahad celiyo. Sanadkan cusub, istaraatiijiyadan cusub, waxaan inoo wada rajaynayaa insha Allah in ay inoo noqoto sanad khayr qaba oo howshii meeshii aan inoo joogta aan ka sii wadno.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay guushii Soomaaliya ee ka gaartay heerka sare ee hawada, sida warkan uu ku eegaya Maxamed Nuur Macalin.
Munaasabadda dabaaldega kor u qaadista iyo bilowga shaqada hawada sare ee Soomaaliya ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta Hay-adda Duulista Rayidka ee ku taal gudaha garoonka Aadan Cabdulle, oo ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa, maamulka, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha hay-adda duulista intaba. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo ka hadlayay dabaaldega xafladda bilowga kor u qaadista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddel ay ku keeni doonto xagga dakhliga iyo xirfadaha shaqa abuurka, isagoo uga hambaliyeeyey shaqaalaha hay-adda iyo guud ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee ay mas-uuliyaddaas ku shaqaynayaan shaqaalaha duulista rayidka Soomaaliyeed, Class A airspace ama heerkii darajadii ugu sarreysay ee hawo adduun ay ku shaqayso. Marka Your Excellency Wasiir, safarkan in hawada Soomaaliya darajadeeda kor loo qaado wuxuu soo bilowday 23-dii Janaayo 2022-kii, maalintaas oo aan hay-ado badan oo caalami ah aan u bandhignay in aan rabno inaan hawada Soomaaliya aan darajadeeda heerka ugu sarreeya gaarsiino. Maalintaas ayaa Soomaaliya waxaa lagu soo xiray shuruudo 37 ah. Ilaahay mahadii, shuruudihii Soomaaliya way buuxisay. Marka Your Excellency Wasiir, dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo adigu noogu horeyso, hambalyo. Shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hambalyo. Aviation industryga Soomaaliya oo airlineska iyo garoomadii waxa dhan iskula jiraan, hambalyo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Firdowso Cismaan Cigaal, oo ka hadashay munaasabadda dabaaldega kor u qaadista hawada Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay guul taariikhi ah, iyadoo dadaalkaasi ku ammaantay shaqaalaha iyo maamulka Hay-adda Duulista Rayidka.
Inaan ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay qarankaba aan la wadaagno in maantay guul runtii aad u ballaaran ee u soo hoyatay waddankeenna. Maantay siduu maarey Axmed ka dhawaajiyey, uu ka sheekeeyey wixii technical asaga ka hadlay, waxaan joognaa in maaragtay aan helno Hawadeenna kontaroolkeeda, shaqadeeda, maamulkeeda, shuruucdeeda, wax walba oo ay leedahay runtii inuu gacanteena ku jiro. Runtii waa inii ka mahad celinayaa awalan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, shaqaalaha maareha ugu horeeyo iyo ku-xigeenada waaxyada dhammaan ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale inaan u mahad celiyo hay-adaha internationalka ah oo qeybta ka ahaa.
Maamulka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta hawada sare ee Soomaaliya 20-kii bishii Oktoobar sanadkii 2022-kii, iyadoo xilligaasi ay Soomaaliya ka wareegtay heerka Class G ee heerka hoose una wareegtay heerka Class A oo ah heerka ugu sarreeya, iyadoo tan iyo wakhtigaasi u diyaarinaysay shaqaale xirfad u leh inay la wareegaan qabashada islamarkaana ka howlgalaan maamulka hawada sare, taa oo ka culeys badan marka loo eego xagga shaqada iyo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawaneysaan. Weerar ay qaadeen ciidanka Israa'iil oo ay ku dhinteen shacab reer Falastiin ah. 9 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilo weerar ay militariga Israa'iil ka fuliyeen Daanta Galbeed ee la haysto. Mas-uuliyiin Falastiin ayaa sheegay inuu weerarkani yahay kii ugu dhimashada badnaa muddo sanad ah. Haweeney da ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay magaalada Jenin. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay u dhaqaaqeen sidii ay u fashilin lahaayeen weeraro waaweyn oo ay soo qaadi rabeen kooxda Jihaadka Islaamiga ee reer Falastiin. Inta lagu guda jiro iskudayga lagu doonayo in lagu soo qabto maleeshiyaadka ayaa saddex ka mid ah rasaas ku fureen ciidamada, waana la dilay. Dagaalyahanadii mid iyo afaraad ayaa isdhiibo oo la xiray. IDF waxay ku eedeysay xubnaha ka tirsan Islamic Jihaad inay si weyn ugu lug lahaayeen qorsheynta iyo fulinta weeraro argagixiso oo waaweyn oo lala beegsanaya rayidka iyo askarta Israa'iil. Rag hubeysan oo Falastiiniyiin ah ayaa rasaas ku furay ciidamada inta uu socday weerarka, sida ay ciidamadu sheegeen. Shirkad sameysa diyaaradda Itoobiya ku burburtay ayaa maxkamad la horgeeyay. Shirkad weyn ee diyaaradaha sameysa ayaa ka falcelinaysa eedamo been abuur ah maxkamadda laga geeyay, kuwaas oo ku saabsan laba shil oo diyaaradeed oo ay ku dhinteen 346 qof. Labada shilba ayaa waxaa sababay cilad ku timid nidaamka xakameynta duulimaadka ee diyaaradda 737 Max. Boeing ayaa ku guuldareysatay inay shaaciso macluumaadka ku saabsan nidaamka laga hago diyaaradaha, balse waxay ka fogaatay tijaabo, laakiin iyadoo ku fogaanaysa maxkamadda waxay ogolaatay inay bixiso 2.5 BN ama 1.8 BN oo ganaax ah oo magdhow ah. Ehelada dadka dhintay ayaa isku dayaya inay dib u furaan deegaanka, waxayna ka dhigan tahay in markii ugu horeysay shirkadda si rasmi ah loogu soo oogo dacwad la xiriirta laba shil oo ay tahay inay qirato dembiyadeeda iyo in kale. Warkii haweenimo ee aad kala socoteen daawadayaal TV-ga Qaranka inaga intaa, idinkana aad ku mahadsan tihiin la socoshada warkeena.